Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta kulan waxa uu la yeeshay guddiga joogtada aqalka sare kadib kulan ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, marxaladda kala guurka ah uu dalku marayo iyo isxog wareysi guud oo ku saabsan waxyaabihii golaha ugu qabsoomay muddadii ay xilka hayeen. Ugu horeyn waxaa goobta hadal ka jeediyey guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga dastuurka ee baarlamaanka inuu siiyo wixii fursada uu heli karay oo ah inuu xafiisya siiyo ay ku shaqeeyaan. Waxa weeye taana ujeeddadan ka lahayn waxa weeye dastuurkani inuu noqdo dastuur la dhammaystiro.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa maqaamka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in 13-ka xubnood ee aqalka sare la meel marin doono.
Kala duwanaanshihii iyo doodihii ama aragtidii ku saabsaneed doorashada inay meel fiican joogto, kaalin meel fiican soo gaartay, runtii ay tahay aan ka filayno inay wax walba ku dhammaadaan si aan ku jirin dano kala duwan ama la kala leeyahay ee laga eegayo oo keliya danta guud iyo doorasho xalaal ah laysku aragti laga yahay, dalku uu ku galo sidii ugu habbooneed ee ay doorasho noogu dhici lahayd, midda ugu suurtagalsan oo nagu qabsoomi karta. Golaha aqalka sare muddaxileedkiisa labaad inuu matalaad ku yeesho aqalka sare, matalaad ku yeesho gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo aanan muhiimadda uu leeyahay iyo Soomaali siduu kaalinta ugu jiro ayna waxba isaga sheegayn. Waa caasimadii dalka, waa tiirarka dowladdu ku taagan tahay, waa magaalada ama bulshada duruuf kasta oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay si gaara ugu dhacdo. Waa shacab ballaaran oo u baahan inay yeeshaan ama ku yeeshaan golahan muddaxileedkiisa labaad matalaad.
Qaar ka mid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa su'aalo dhowr ah weydiiyey madaxweynaha Galmudug.
Sida aad u danaynaysaan maxay tahay? Sababta ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Ma dad idinka amar qaato oo amaradiina ku shaqeeya rabtiin inaad meesha soo fadhiisisaan? Maxaa looga baahan? Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Sidee aad rabtaan inay dadka idin matalaan? Meeshaas wax badan ayaa ku jira. Aqalkan iyo matalaadiisa waxaa saameyn ku leh qaabka loo soo dooranayo naftiisa saameyn ku leedahay.
Horumarinta iyo danta iyo wanaagga ay leedahay Galmudug inay ku tallaabsatay aad iyo aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa inaad xataa dadkii kaa soo horjeeday aad madax ka dhigatay oo aad uga tanaasushay wanaagga aad u rabtid Galmudug inaad gaarsiisay. Taasna madaxda kuma dheera maanta Soomaaliya.
Maadaama Galmudug ay 12 degmo tahay, suurtagal ma tahay degmooyin lookal ah oo deegaan ahaan ama maamul ahaan inaad ku darto, maadaama uu dhulka uu ku fadhiyo uu aada u ballaaran yahay maamulkaasi, inaad deegaano kaleeto oo degmooyin kale inaad ku kordhiso, ma kuu qorshaysan tahay?
Madaxweyne, soo dhawo. Madaxweyne ku daysho mudanaad tahay, waana kugu faraxsannahay. Hawshana hore u wad, labada aqal heshiisii. Cabashada gobolka Banaadirna aad iyo aad ay muhiim noogu tahay. Iyadan waxaan rabnaa in concernka lagu daro oo safarka dambe insha Allah ay ka qayb noqdaan sanatarada imaanaya.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa ka jawaabay su'aalihii la weydiiyey.
Waxaan leeyahay waqtiga ugu habbooneed ee ay tahay inaan haba yaraatee khilaaf na soo dhex gelin markii dhacdaas o dhan laga eego. Taasna waa dardaarmaynaa, horena u dardaaranay, haddana waxaan qaadaynaa inaan ku biirino dadaalkanaga annagoo ku qanacsan, aaminsan inaysan jirin wax weyn oo u baahan hadda xataa shaqo badane. Haddii mararka qaar ay wax yimaadeen yar oo kala duwanaansho ah, in kala duwanaanshahaasna uu ku dhammaan karo, annaguna aan ku biirinayno dadaalkanaga insha Allah.
Taasna waa ballan qaadaynaa. Haddii ay jiraan su-aalo aanan saaxiibadii senataradii weydiiyey aanan xusin, waa ka raaligelinayaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo xiray gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka.